Raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa Marwo Kaltuun, waad mahadsan tahay, Allaha ku sharfo. Martida sharafta leh, ergooyinka isaga yimi Geeska Afrika, hadday Baayo Bakool tahay, hadday Kililka Shanaad tahay iyo hadday Jabuuti tahay, iyo xubnaha ka kala yimi gobollada Somaliland, waan islaamaya salaanta islaamkan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra'yigu wuu kala duwanaan karaa. Layskuma canaanto cid baa waxaa diiday, cid baa waxaa ogolaatay. Muhiimaddu waxa weeye shirki uu inoo qabsoomay. Marka ayaan la hibanin cid baa is hortaagtay, cid baa hadal tidhi, inaga daaya. Muhiimaddu shirkaasi inoo qabsoomay. Ninkaa is hortaagayna xumaan ugamuu jeedin, wuxuu lahaa waxaan wax ka wanaagsanuun aynu raadino. Markaa horta inaga daaya taa, ha kuna celcelinina cid baa wax tidhi iyo cid baa is hortaagtay. Khilaafkaaba halkaa ka bilaabmaya. Shirkan waa la wada baarigay, waa la wada ogol yahay. Idinkay hawshu idiin taallaa, idin tilmaami mayno. Waxa weeyeen dadku maynu la mid nahay, dadka ayaynu la mid nahay. Sidaasaa reer weliba afkaarta ugu kala duwan yahay, sidaasaa aaraada loogu kala duwan yahay, sidaasay axsaabtu ugu kala duwan yahay, sidaasay salaadiintu afkaarta ugu kala duwan tahay. Dadku maynu la mid nahee wax inaga xumi ma jiro. Allahu naxariiste Muuse Giirara hadal ka tegayo wuxuuhi: arnamay qulateynkii waynu dhaafnaye, dhaqankii aynu bedelo. Qulateynkii waa la dhaafaye, keebla yururkii aynu ka baxno iyo waxa noloma ogola ya iyo waan ila cadaadinayaa. Halkaa shalay waxaa ka dhacay, daraad bay ahayd, waxaa kii suldaanku marti qaaday madax dhaqameedkii reeraan halkaa ka bogaadin qoyskeenna oo abaalka loo galay aan sheegin ma jiro. Ummadda Somaliland ixtiraam weyn baynu ku leenahay. Cid inoo nacabay, cid inoo cadow toona ma jirto. Reeraha la majeertaynu nahay. Markaa sidii wasiirku yidhi, aynu calaalkana joojinno, cid baa wax inoo diidantana aynu joojinno. Waxa weeyeen jiilba jiil buu beddelaa, jiilba jiil ayuu beddelaa. Haddii maanta Ilaahay keenay dhallinyaro isu xil saartay oo shirar badan oo ka horreeyey baa jiray oon wax ka qaban qaabino oo dhallinyaradu samaysay, kii unbaa wax ku sii daraysaane wax cusuboo hindisaysaan ma jiro. Wax cusuboo la hindisayaa ma jire, halkii unbaa ka amba qaadaysaan dhallinyaradii hore ay kaga tagtay, hadday tahay markii diiwaangelinta, hadday tahay markii doorashada, hadday tahay mashaariicdii iyo waddadii iyo gobolkiisi loo horumarin lahaa iyo wacyigelintii, halkii unbaa ka ballan ka sii qaadaysaan, waana ku mahadsantihiin. Waxa weeye caqli fresha loo baahan yahay, caqli fresha ayaa loo baahan yahay. Malihi waanu daallay, laakiinse dee ishaydu meelunba haysa annaga, bal ilo kale oo dhinac kale ka eega oo perspective kale ku eegana waa loo baahan yahay. Waxa weeye mandaqad baynu ku nool nahay, mandaqadaasi saameyn bay inagu leedahay. Dad inaga mid ah mandaqaddaa wax ka degan. Waxa weeye iyanaynu la soconno waxaa ka dhacaya hareeraheenna, aynu la soconno, aynu saameyn ku yeelanno ayaa loo baahan yahay. Inaynu ka korro xaafadda iyo Balligubadle ufuqeennu intaa ha dhaafo. Qolada reer Burco way nagaga cabataa, qolada reer Cadaadle baa ku cabataa, qolada Salaxley, qolada Saaxiil baa ku cabataa. Waar miyeedaan labadan mooyne wax kalaba arkayn? Hadalkeennuna haddii jeer wuxuu badan yahay Axmed Dhagax iyo Balligubadle. War dhaafiya ufuqa halkaa oo Geda taga oo Dhagaxla taga oo Jabuuti taga oo waxay qabaan ogaada oo wax wad qabsan kartaan ogaada. Marka labadan oo keliya eegtaan, gondihiinna eegaysaan, waa isku daalaysaan, isindha buuxin maysaan. Markaa horta ha la koro, dadkaynu la mid nahay, wax murani ma jiro, cid cid curyaaminaysa ma jirto, cid cid lugaha goynaysa ma jirto. Ee nin waliba wuxuu lahaa war malaa waxaan wax ka wanaagsan ba ayaa in aynu halkaa ka gallo. Marka horta midhkaa gala, hana la is wada saamaxo, isa saamaxa idinkoon uurka waxbay sugayn, hawshaa wada gala. Salaadiinteennana bogaadiya, wasiirada bogaadiya, annaganana bogaadiya.
Ixtiraam weyn weyn baynu mandaqada ku leenahay reer ahaan, oo abaal baynu gashanay dadka iyo dadka haynaga daciifinina. Reer maanta inagu soo wajahan oo le Arab ha la cadaadiyo, Arab ha lagu joogsado ma jiro. Reer aan abaal iyo ixtiraam inoo haynin ma jiro. Yaynaan iska weydaynin innagu, innagun baa weydayn karraa imtixaan ixtiraamkaa laynoo hayo. Marka waxaan idin leeyahay, shaqeeya, maskaxda shiila, nagu horgala waxa wanaagsan oonu la shiri tagno annaguna haddaanu mucaarid iyo muxaafidba nahay. Qolada wasiiraduna ay xukuumadda ula tagaan, annagoo axsaabteeda ula tagno, noo keena. Guul baan idiin rajaynayaa, meel wanaagsan baa ka bilowdeen. Ha hibanina khilaafka yara gudaheenna, ha hibanina. Weli la kori maayo. Haddii la yidhaha hebel baan maali caynkaa yidhi, lama koro. Kora, ka kora idinku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.